Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca Khamiis ay soo galaysa, waana 15-ka bisha tobanaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa qirtay in uu hayo cudur halis ah oo uu muddo qarinayay, kadib markii la hor keenay maxkamad maanta oo Arbaca ahayd, iyadoo Netanyahu lagu haystay kiisas waaweyn oo ay ka mid tahay ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale musuq maasuq. Waxaan qodobkan iskula eegi doonaa muxuu yahay cudurka muddada uu qarin Netanyahu ee halista ah, iyo sidoo kale kiiska dacwada Netanyahu oo meel yaab le marayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa ka jawaabtay hadalkii Israa'iil ee ku aadanaa mid ka mida meydadkii lagu soo wareejiyey Israa'iil, oo ay sheegtay baaritaan kadib inuusan ahayn maxbuuskii meydka Israa'iiliyiinta. Xamaas waxay leedahay ninka ay diidantahay Israa'iil waa Falastiini, ay leedahay waa mid ka mida askarta Israa'iil. Waa sheeko yaab leh, barnaamijkaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Ruushka, halkaas oo uu Putin kusoo dhoweeyey. Waxaa la leeyahay baal cusub ama beij cusub ayaa u furmaya Suuriya iyo Ruushka. Maxaa laga wada hadlay? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa dagaalkii Taalibaan iyo Bakistan oo meel halisa maraya, Taalibaan oo codsatay xabad joojin. Maxay tahay weerarada halista ah galabta ay Bakistan ka geysatay gudaha Afghanistan? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilownaa barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay maantay galabtii maxkamad la hor keenay Israa'iil gudaheeda, halkaas oo markii ay maxkamadda bilaabatay Netanyahu uu codsi gudbistay. Waxa uu maxkamadda ka dhex sheegay, sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan, inuu Netanyahu xanuun halis ah uu hayo. Waxa uu yidhi: "Waxa yahay xanuun aan muddo qarinayay. Xanuunkan waxa uu ii hayaa sida hargabka oo kale, waana sidii hargab aan baxayn," buu yidhi. "Si walba waa la sameeyey, waa lala tacaalay. Marka way adag tahay," buu yidhi, "in aan muddo badan halkan joogo. Sidaa darteed waxaan codsanayaa," buu yidhi, "in maxkamadda la iisoo gaabiyo." Hadalkaas wuxuu dhaliyey dood badan. Khubarada qaar waxay leeyihiin Netanyahu maadaama beerkiisa uu maaragtay mishiin ku jiro, uu xanuunsan yahay, hore cudurro hor looga baaray, xanuunyo badan hore looga sheegay, dagaaladan badan iyo xiisadahan furan ay culays badan ku hayaan, waa suurtagal xanuunka uu qarinayay in uu jiro. Waxaase lala yaabaa xanuunka uu sheegay maxkamadda gudaheeda in uu yahay xanuun halisa oo uu muddo qarsanayay. Maxay tahay xanuunku haddana kusoo koobay sida hargabka oo kale inuu yahay? Dood ayaa ka bilaabatay gudaha Israa'iil oo la isweydiinaya: muxuu qarinayaa ra-iisul wasaaraha? Ma cudur maaragtay uusan rabin hadda inuu sheega ayaa hayo? Miyaysan dadweynaha Yuhuudda, waa sida iyagu ay ku doodayaan, xaq u lahayn inay ogaadaan xaaladda cidda hogaaminaysa caafimaadkeeda? Adduunka hogaamiyaasha caafimaadkooda in la ogaadaa la rabaa. Laakiin isagaaba afkiisa wuxuu ku qirtay si la yaab leh in uu yiri xanuunkan muddo ayaan qarsanayay. Marka dadka kale qaar waxay ku doodayaan, khubarada arrimahan aadka u falanqaynayay, in Netanyahu uu rabo maxkamadan inuu uga badbaado. Maalmahan waxaa la diyaarinayay sharci la rabo in maxkamadan iyo kiisaskan ku furan Netanyahu looga baajiyo, laakiin waa kiisas weyn. Haddaba maxkamaddii codsi ayuu u dirsaday. Wuxuu leeyahay horena intuu dagaalka socday Netanyahu wuxuu codsaday in laga joojiyey maxkamadaha faraha badan, maadaama dagaalka Lubnaan, Falastiin, Suuriya, Yemen iyo meelo kale iyo Iiraanba lagu daray uu dagaallo uga furan yahay. Ha la iga joojiyey maxkamadahan, ma xamili kara, ayuu codsaday. Waa sida ay warbaahintooda iyo warbixinada ay qorayeen. Laakiin hadda arrintii way soo dhaaftay dagaal iyo xiisadaha igu furan. Hadda wuxuu leeyahay cudur ay haayo. Marka dadka qaar waxay leeyihin ninkan wuxuu rabaa inuu maxkamadda uga baxsado.
Qaarna waxay leeyihiin cudurku wuu hayaa, laakiin hadda isagaa dood isku furay oo xiisad kalaaba mucaaradkii gudaha Israa'iil waxay leeyihiin Netanyahu xaaladiisa caafimaad in lasoo ogaado waay. Ma dhimirkuu la'yahay? Ma cudur sida kansarka oo kale uu qarinaya ayaa hayo? Maxay tahay hergab oo kale cudurkan ayuu ii hayaa, mana ahan hergab baxayo. Macnaha waa la gartay waxaan duray baa hayo, haddana duraygii waa iska daawey, wax la gartay waa, laakiin isagaa wuxuu qirtay inuu cudur halisa uu haayo. Kolay maalmaha soo socdo waxay warbixinada iyo barnaamijyada u badnaan doonaan gudaha Israa'iil in laga doodo cudurka haya Netanyahu muxuu yahay. Dhakhaatiirta lala wadaagi doonaa, psychologista la geyn doonaa, baaritaan baa dhici doona. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu intaa qarinayay inuu maxkamadda ka dhex sheego, waxay muujinaysaa maxkamadda laftirkeeda Netanyahu culayska ay ku hayso. Maxkamaddan aad buu u dhibsaday ilaa Trump iyo Maraykanka ay soo faragishtaan oo ay dhahaan Netanyahu howl badan buu hayaa, Israa'iil dagaalo badan baa ku furan, ha laga daaya maxkamaddan lagu haysto. Maxkamadda qayb ka mida waxa waaye waxaa lagu eedeynayaa xafiiska Netanyahu inay lacag ka qaateen dowladda Qatar. Qatar meel walba lugay ku leedahay. Qatar Imaaraadka moogtaa waa laba dowladood imtixaana. Hadda dood ka mida doodihii laisku haysta waxaa ka mida dowladaha ka maqnaa shirka ka dhacay Sharm Sheekh, Imaaraadka iyo Sacuudiga ka mida. Waxaa la leeyahay Imaaraadka shirkaas maxay uga maqnaatay? Israa'iil saaxiibay la tahay, Maraykan saaxiibay la tahay, maxay shirkaas uga maqnaatay? Macnaha sheeko sahlan maaha. Haddana xiisadii waaba aragtaaba, dood kalaaba soo baxdayba oo heshiiska Sharm Sheekh waa la iskaga daba yimid, nambaro badan baa qaldan, waa isla eegi doonaa. Waayo qodobka haddii aan meesha ku dhaafno, bal aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xamaas waxa ay sida Aljaziira iyo barnaamijyada kale warbaahinada kale ay qorayaan waxa ay ka jawaabtay hadalkii Israa'iil maanta. Afar ka mida dadkii Israa'iil meydadkii loo dhiibay, saddex marka laga reebo mid ka mida, waxay dhahday Israa'iil ma ahan meydkii ay sheegeen ama magaciisa ay sheegeen ma ahan bay dheheen Israa'iil, oo waxaa lagu baaray bay dhaheen meel oo forensiga lagu qaado. Forensic waxaa la baaritaanka DNA iyo faraha iyo arrimahaas baaritaanka. Af Soomaaliga haddaad nala taqaano soo wadaag waxa lagu dhaho, ama adiga waa baaritaanka dhinaca xaqiijinta qofka macluumaadkiisa. Ugu dambeyn Israa'iil waxay sheegtay inuusan ahayn qofkan, weliba waxay raaciyeen marka inuu yahay Falastiini. Xamaas marka way soo jawaabeen. Nimanka waa niman yaab leh oo hadda gudaha Gaza waxyaabaha yaabka taagana waxay tahay booliskii Xamaas Gaza oo dhan hadda haysto. Nimankii Yaasir Abushabaab hadda lagu maqan yahay, waa la raadinaya, waa la soo qabanaya leeyihiin. Ciidankiisii qaar ka mida waa la dilay, qaar jawaasiista Israa'iil jidkaa lagu dhex dilay. Waa tan Trump uu leeyahay barnaamijkeeni galabtaan ku sheegnay, ciddii u baahan halkaasay dib ugu noqon kartaa. Maxay markaa hadda Xamaas leeyihiin? Waxay leeyihiin ninkan haddii uusan ahayn ninkii iyaga ay sheegayeen, mid baan hubnaa bay leeyihiin. Ninkan meydkiisa aan u gudbinay waa mid ka mid a askarta Israa'iil ee Gaza aan kula dagaalanay. Waxay dhaheen askarigan meydkiisa wuxuu ahaa nin aan rabnay in la qabto, nolosha lagu qabto, oo dagaalamay, aakhirna la dilay. Kadibna sidaas ayaa meydkiisa meel loogu hayay, waa loo dhiibay bay dhaheen. Isagii hadda diidan yihiin oo ay inkirsan yihiin. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay ku khasban tahay inay baaritaan kale ku samayso, ama waxay inkiraysaa mid ka mid a askarteeda. Haddii ay Xamaas soo wareejisa hadda kubadda waxay ag taallaa dhinaca maaragtay Israa'iil ay ag taallaa. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a caawa waxay qorayaan war ka soo baxay xafiiska Netanyahu ama xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, kaas oo tilmaamaya Israa'iil waxay leedahay waxaynu hakad gelinay heshiiskii lagu gaaray shirkii Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, oo ay ka qayb galeen 30 dowladood caalamka ka socota, oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Turkiga, Spain, Ingiriiska, Canada iyo kuwo kale. Talyaanigana ay ka mid ahayd, dowladaha Qatar ay ka mid ahayd, iyo dowladaha Indonesia, dowladaha Muslimiina iyo kuwo kale, intaba way ka qayb galeen. Shirkaas dhowr weji buu lahaa. Wejiga koowaad in maxaabiista la kala wareego. Wejiga labaad ayaa loo gudbi lahaa. Israa'iil waxay leedahay wejiga labaad hold aan gelinay, waan hakinay bay leedahay. Macnaheedu waxa waaye dagaalkii aan ku noqonaynaa. Aan kaa dabageeyo, maanta Gaza waxaa soo galay raashiinkii ugu badnaa ayaa soo galay, oo gawaari aan caadi ahayn baa gudaha loo soo geliyey raashiinkii ugu badnaa, taas oo la filayo dhibaatada macluusha ka jirta Gaza inay wax ka tarayso, oo dee tirada gawaarida hadda soo gelaysa siday ku socotay. Israa'iil marka hadday leedahay wejigii labaad waan hakinaynaa, macnaheedu waxa waaye kaalmadii hoos u dhigi doontaa, duqayntii dagaalkan bilaabaynaa bay leeyihiin. Xaaladdu way adag tahay. Waxay leeyihiin guud ahaan 21 Dhammaan intii laga rabay inay soo gudbiyaan Xamaas waa inay soo dhammaystiraan. Dhowr meyd baa maqan bay leeyihin. Dadkii noolaa horta waa loo wada dhiibi. Meydadkii hadda ka dhex dagaalamayaan oo waxay leeyihin haddii meydadkan lasoo dhiibi waaye, dagaalkii ayaan dib ugu noqonaynaa. Marka hadda waxaa taagan xiisad cabsiya oo dadkii reer Gaza oo qaarkood walaalahood iyo qoysaskooda muddo ay kala maqnaayeen dib ay u midoobeen. Mararka qaar waxaad arkaysaa laba mataanaha oo koonfurta iyo waqooyi ku kala xayirmay. Waxaad arkaysaa hooyo iyo ilmaheeda. Sidoo kale maxaabiistii la soo daayay waxaa la arkayay qaar xirnaa 15 sano, qaar 10 sano xirnaa. Waxyaabaha yaab kale la arkay waxaa ka mid a qofaa waxaa la xukumay 3 jeer xabsi daa'im lagu xukumay, qaar baa waxaa lagu haystaa 10 sano la xukumay. Marka dadkan hadda nolosha dib ugu soo bilaabatay ayay Israa'iil waxay leedahay waan hakinaynaa heshiiskii xabjoojinta, laakiin dowladaha caalamka ayaa laga rabaa oo ballanqaaday heshiiskan in la hirgelinayo inay soo faragishtaan. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh: Putin iyo ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharaac oo ku kulmay caasimada dalka Ruushka. Maxaa laga wada hadlay? Muxuuna yahay beejka cusub ee dhex mari doona Ruushka iyo Suuriya? Bakistan iyo Afghanistan maxaa kala haysto? Taalibaan xabad joojinay codsatay ugu dambeyn. Waan isla eegi doonaa wixii ay Bakistan ka tiri. Marka horese walaalaha qiimiga lahow aynu ku yaraa hakanno.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo ay soo gelaysa Khamiis, Arbacana ay sii baxayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dagaalka Afghanistan iyo Pakistan ayaa sii xoogaysanaya. Afghanistan waxay u gudbisay Bakistan codsi xabajoojin ah, balse Bakistan ayaa sii wada weerarada duqeynta ay ka geysanayso Kaabul iyo magaalooyinka ku xeeran xadka, halkaas oo ay dagaalo ka socdaan, sida ay warisay warbaahinta Maraykanka ka soo baxda ee ABC News. Bakistan ayaa u muuqata inay aada uga carootay dagaalada ay Taalibaan ka wada qaybo ka mid a dhulka xuduudda Bakistan ay la leedahay. Diyaaradaha Bakistan waxa ay duqeyman ku garaacayaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul, iyadoo weerarkan uu la xiriiro dagaalka ka socda xadka labada dal. Bakistan waxay u muuqataa in ay dagaalka ka gudbisay xadka, laakiin hadda ay u gudubtay magaalooyinka waaweyn ee Afghanistan, iyadoo Bakistan ay hadda duqaymo culus ka geysanaysa gudaha Afghanistan. Wuxuu baahiyey telefishinka Bakistan inay Daalibaan weerarka soo qaaday xadka labada dal ay wadaagaan, xilligan ay ciidanka Bakistan si adag uga jawaabayaan.
Halka afhayeenka u hadlay dowladda Afghanistan uu sheegay duqeymaha ay fulisay Bakistan inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 15 qof, 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba dagaalka Afghanistan iyo Taalibaan ayaa u muuqda mid kasii daraya saacadba saacadda ka dambayso. Ugu dambeyn, war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa waxa uu sheegayaa in Bakistan ay ogolaatay saacado inay xabajoojin samayso, 48 saacadood, kana bilaabanaya 6da maqribnimo xilliga Bakistan iyo Afghanistan. Xabajoojinta kadibna Bakistan waxa ay sheegtay haddii aysan Taalibaaniyiintu isbeddel samaynin, islamarkaana ay banaynin dhammaan dhulka xuduudaha, islamarkaana aysan raaligelin ka bixinin edebdaradii ay ku samaysay gudaha dalka Bakistan, in Taalibaan iyo dhammaan deegaanadooda la baabi'in doono. Waxay u muuqataa Bakistan markan inay adeegsanaysa awoodeeda military oo labada dal iskuma dhigmaan. Afghanistan waa dal dagaal sokeeye iyo colaado shisheeye ay dhibaateeyeen oo markaa aada loo baabiyey. Sofiyeetkii iyo Maraykanka iyo colaado badan baa dalkaas haystay. Bakistanna muddo ayay dhismaysay, waa dal ka mida dalalka adduunka ugu awooda badan. Waxay Bakistan isku diyaarin jirtay India, laakiin iskuma dhigmaan baa laleeyahay Afghanistan iyo Pakistan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa madaxweynaha dalka Suuriya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka. Putin ayaa wax yar ka hor madaxtooyada Ruushka ku qaabilay madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac oo 10 bilood ka hor ahaa cadowga Ruushka si weyn uu u baadigoobayay, balse maanta waxay wadahadallo ku yeelanayaan iyagoo ah laba hogaamiyo oo dana istaraatiiji ka hadlaya caasimadda dalka Ruushka. Dhowr sano ka hor haddii Axmed Al-Sharaac la qaban lahaa, Ruushka wuxuu ku samayn lahaa ama wuu xiri lahaa ama wuu dili lahaa. Putin ayaa ballanqaaday maanta si la yaab leh in madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac uu ballanqaaday inuu Ruushka u furayo Suuriya bog cusub oo ku dhisan iskaashi dano wadaag ah, taageerada dib u dhis iyo diblomaasiyadeed intaba Ruushka inuu siin doono Suuriya, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay Ruushka. Ruushka ayaa danaynaya in uu weli saameyntiisii dalka Suuriya uu sii lahaado, saldhigyada uu ku leeyahay dalkaasna uu weli sii joogo. Latakiya iyo qaybo ka mida dalka Suuriya ayuu ku leeyahay Ruushka saldhigyo waaweyn, iyadoo weli madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad uu qaxooti ahaan ku joogo dalka Ruushka, halkaas oo magangelyo siyaasadeed laga siiyey isaga iyo qoyskiisa. Suuriya ayaa hore uga codsatay Ruushka inay soo dhiibaan madaxweyne Bashaar al Asad si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka Suuriya dembiyadii uu ka galay dadweynaha reer Suuriya, gaar ahaan reer Xalab, halkaas oo la sheegay in dembiyo waaweyn oo kuwa dagaala ay ka geysteen maamulkii Bashaar al Asad. Laakiin Ruushka ayaa arrintaa hore ugu gacan seeray. Lama garanayo xiriirka Axmed Al-Sharaac uu la yeelanayo Ruushka saameyn inta la eg ay ku yeelan karaysaa xiriirka ula lahaa dalalka reer galbeedka. Barnaamijkii fiidnimo waad kala socoteen Kow Somali Media maanta inta ayaan kusoo xiraynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.